Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyihii hore, senatarada guddiga doorashooyinka, senatarada la doortay ama aanu isugolaha nahay, martisarafta, saraakiisha, miidyaha, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee codkooda la siiyey ee maanta la siiyey kalsoonidoodii inaanu hoggaamino 4tan sane soo socota haddii la idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho intii iyana aan codka la siin, iyana waa mahadsan yihi. Dhammaantiin isku mid baynu nahay, maynaan kala guulaysan, waa wada guulaysanay. Waxay la tahay waxaa layna ka rabaa waxaa weeye 4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala, in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato. Dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.